Magacaygu waa Sultaan Siciid Maxamuud Cali. Halkan maanta waxaanu isugu nimi wafdi ballaaran oo heer Sanaaga, waayeel fara badan, salaadiin iyo dhaqan badan baanu isugu nimi oo aanu ku taageerayno shirweynihii beelaha Garxajis ee dhowaan ka soo xidhmay buurta Gacan Libaax iyo qodobadii ka soo baxay, kuwaasoo aanu taageero buuxda siinayno. Aad iyo aad haddaanu nahay beelaha halka fadhiya, aanu taageero la dhinac taaganahay qodobadoodii ka soo baxay.
Maanta oo bishu ay tahay 21 bishii toddobaad, halkan hodheelkan Cadami waxaa isugu yimi shirweyne. Shirweynahaas waxaa isugu yimi qabaayilka reer Sanaag oo beelaha Kablalax iyo beelaha Carbeed, labadaas qabiil baa isugu yimi. Waxay taageerayaan shirkii Gacan Libaax, Gacan Libaax oo beelaha Garxajis ka soo baxay, qodobadii ka soo baxay dhammaantood waa taageerayaan. Saasaa la isugu yimi. Muxuu ahaa, waxaa lagaga cabanayaa oo kuwa qolada horena ku cabanaysa, annaguna aanu ku cabanaynaa xukuumadda Somaliland oo taladii iyo wixii dhaqaale ahaa iyo dantii iyo wixii Somaliland yaallay intii iyadu isku koobtay baa lagu cabanayaa. Beelahaduna kuwana kuwaasi ku cabanayaan, annaguna saasaanu ku taageeraynaa. Iyo qalalaasayaasha ka dhacay, nabadgelyo darrada wax laga qaban laayahay oo beelaha sana Ceel Afweyn la isku dilaya oo aanu u haysano in xukuumaddu dabada ka riixayso baanu haysanaa. Annagu shirka waanu tagnay annagoo qolo beelaha Daarooda iska tagaana la idinma baahne, run baanu sheegaynaa, been sheegi mayno. Iska tagaana la yidhi, waxba halkan laydinkama baahne. Waxaa nagu yidhi wasiiradii meesha joogay baa nagu yidhi, labada qabiilba waanu la kulanay, nabad bay soo dhaweynayeen. Labada qabiil haba kala wanaagsaneedee nabad bay banaanka dhigeen. Laakiin wasiiradii baa waxayna yidhahdeen, annagoo 30 ninoo Daarooda oo isqarash garaynay oo baabuurta iyada ku shubanay oo hadda golaha qaybtii badnayd fadhido, qaybina maqan tahay, waxaa la yidhi iska taga baa wasiiradu nagu yidhaahdeen. Dee waxaanu arkayna wasiirana yidhi, annagoo dad walaalahaya oo ehelkaya oo reer Somalilandna isu xilqaanay nabadgelyada inaanu wax ka qabanno isu xilqaanay, mar haddii wasiiradiina yidhahdeen orda iska taga, dee waxaanu u aragnay inaanay dawladdu daacad ka hayn dagaalka inay wax ka qabato baanu u aragnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaanu maanta ay tahay bishii 21-kii bishii toddobaad 2018, waxaanu halkan isugu nimi beelo badan oo gobolka Sanaaga. Ujeeddadu waxay tahay la isugu yimi hoggaan dhaqameedka iyo cuqaashuba isugu timi inaanu taageero shirkii beelaha Garxajis ee ka dhacay dhowaan Gacan Libaax. Waxaanu ku taageeraynaa qodobadii ka soo baxay, aad iyo aad baanu u taageeraynaa. Weliba khusuusan waxaanu taageeraynaa dastuurka Somaliland in la furo sidii ay ku baaqeen, ayaanuna iyagana ku hambalyeynayna in la furan aanu codsanaynaa oo ku taageeraynaa. Iminka wax kale u gudbi maayo, intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Halkan waxaanu ku hambalyeynaynaa shirkii ka dhacay Gacan Libaax ee beelaha Garxajis. Waanu u hambalyeynaynaa, waanuna taageersannahay. Sida xaqiiqada ah, waxyaabaha aanu ku taageersannahay, iyadoo dowladda xagga maamulka dowladda Somaliland aan la wada laga midaysnayn, kolley taa horta waa ka taageersannahay. Sida kale ee shirka ay usoo qabteenna aad iyo aad baanu u tixgelinaynaa, ku taageeraynaa. Wasalaamu calaykum.
Maantoo ay tahay bishu 21 bishii toddobaad, waxaanu halka isugu nimi beeraha lasoo sheegay ee Kablalax iyo Carab oo halkan ku dhan. Waxaanu taageeraynaa marka hore awalan shirkii ka soo baxay Gacan Libaax ee qolada Garxajis oo ay asiibeen. Waanu taageeraynaa, waana soo dhowaynaynaa. Qodobada qaarkood weliba waxaan leenahay aad bay muhiim u ahaayeen in laysu yimaado oo Somaliland beelaha ka maqan isu yimaadaan oo ay wax isweydiiyaan oo tashadaan, waa muhiim. Anigu dastoor ha la furo odhan maayo, waxaanan u odhanayn. Dee adeer, waxay u baahan tahay 91-kii bay maraysaa, 91-kii halkii waagii horey maraysaa. Bahashi in la isugu yimaado, la isweydiiyo in cid gaara leedahay iyo in la wada leeyahay, in la isugu yimaado waa muhiim, waana soo dhaweynaynaa, aad baan usoo dhaweynaa. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka kale, waxaan baaq u dirayaa beelaha walaalaha ee dega Ceelafweyn iyo Garadag iyo meesha la yidhaahdo eriyadaas oo dhan, galbeedka gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay, war dad ehela baa tihiin oo dad isku mida baa tihiin oo dad aan waxba kala ahayn baa tihiin. Nin waliba waa iska tegayaa, wuxuu qabanayaa meeshu ka yimi, idinkunbaa isku hadhaya. Baroori buulkeeday ku hadhaa baa layihi, buulkeeday ku hadhaa.
Idinkaa laysaga kiin tegaya, ama galbeed ha laga yimaado ama bari ha laga yimaado, wardantu idinka idinka dhexaysaaye, war heshiiya oo waxaad tihiin garta, waxaad tihiin garta. Dawladdana waxaan leenahay, saddex jeer baanu tagnay annagu, saddex jeer, saddexda jeerba waa nala ka soo eriyey. Waxaa la yidhi geli maysaan. Dadkuna iyagaa isdhaqan yaqaan, inta wada degta ayaa isdhaqan taqaan. Nin galbeed ka yimid nama dhaqan yaqaan, wax allaaliya wuxuu ka garan, shiikh hadduu yahay waxba ka garan maayo. Sababtu waxay ku tahay aayaadka Qur-aanka iyo xadiiska marka uu sheego ninka kani looma sheegi jiray, waxaa loo sheegi jiray waxaynu ku kala baxnaa intaasoo geela iyo intaasoo adhiya iyo intaasoo xoola ah baynu ku kala baxnaa iyo beelaha meesha dega gobol Sanaag. Waxaan leeyahay dawladdu faraha uga baxdo dhaqanka, faraha uga qaado, kolka ha ka ilaaliso, iyadu mas-uul kolkay ka tahay, laakiinse faragelin gudaha ma leh. Dawladdu reerahaasi heshiiskooda iyo wanaagooda iyo walaalnimadooda wuxuu ku jiraa dhaqankii in loo daayo. Saasay ku heshiinayaan. Dhaawacooda loo yeedho, kii cidi ka dhimatay loo yeedho, nin walba la keeno, ma la samir ma qaadatay la yidhaahdo, meel lasoo fadhiisiiyo barta ah aan nina laga tegin, nin walba loo yeedho, ninkii wakiilka ka ahaa ee la dhaariyo. Saasaa muhiima, reeruhuna ku heshiinayaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, nabad baynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum.
Annagu haddaanu nahay beelaha Kablalax iyo beelaha Carbeed ilaa Magaadle, waxaanu 100% taageersannahay shirkii beelaha Garxajis ay ku qabteen Gacan Libaax. 100% baanu taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay in distoorka la furo, waa sax. Waxaanu ku taageersannahay inaanu jeegaanta xaashi cad isula nimaadno oo Somaliland ku xisaabtanno oo halkaa nin waliba xaqiisa saami qaybsigii ka bilowno, oo dee Somalilantii la arki jiray halkaa aynu ku samaysanno baanu annagu diyaaru nahay. Beelaha Gabooye waa nagu weheliyaan. Annagu haddaanu nahay beelaha aanu soo sheegnay ee Sool iyo Sanaagba degan iyo Awdal iyo Selel, shirkaa 100% baanu taageersannahay. Waxaanu intaa ku daraynaa in beelaha Gabooye distoorka iyana ay sidaa ula mid yihiin oo baarlamanka iyo golaha degaankaba. Anigu waxaan oran lahaa lixda gobolba anibos waa inay ku yeeshaan oo intaba kaga tartamaan. Golaha guurtida waxaan leeyahay waa in laga dhigaa salaadiintii guur, salaadiinta guud iyo jiif caaqilada abtirsanaysa. Dee odayaasha tan halka dhagaha u furaystay inay kordhiyaan wixii maanta laga bilaabo waxa weeye waa inay dareeraan.
Waa Cabdullaahi Jaamac Shire. Sidaa lasoo sheegay, kelmadda la isugu yimi maanta xafladdan nuxurkeedii waa lasoo sheegay, waa intaa odayaasha iga horreeyey sheegeen. Intaasaan aniguna waxaan leeyahay waa sii ta'kiidinayaa. Marka ugu horreysa munaasibaddan waa shirkan cidna lagu caayi maayo, cidna lagu canjarafayn maayo, waa taageero. Waxaa la taageerayaa beelweynta Garxajis shirkii ay ku qabteen Gacan Libaax. Kelmadda la isugu yimi nuxurkeedu intaa weeye. Waxaan raaligelin ka bixinayaa ama ka cudur daaranayaa shirka waqti badan baa ka dambeysay howlaha gobolka ka jira awgeed, taageeradan oo lala soo yar daahay, taana waa cudurdaar iyo raaligelin. Gobolka dagaalaha ka jira, howlo badan baan ka jira. Intaa kadib waxaan leeyahay beelaha dhibaatadu ka dhex dhacday Ceel Afweyn, waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waa mahadsantihiin.
Maanta halka kan dad badan baa hadda ka hadlay arrinta la isugu yimi. Arrinka shirkan loo qabtay maanta halkan wuxuu ahaa inaan lagu taageero, aanu ku taageerno shirkii Gacan Libaax ee beelaha Garxajis dhowaanta ku soo xidhmay, Gacan Libaax ka soo xidhmay. Sababaha aanu ku taageeraynaana waxay ahaayeen qodobadii ka soo baxay baanu taageeraynaa. Waxaanu ku taageeraynaa Somaliland waxay ahayd wax la wada leeyahay. Dastuurka Somaliland ummadda wada degta iyo qabaa'ilka wada degaa waxay ku heshiiyeen wax wada lahaansho, inay wax wada leeyihiin bay ku heshiiyeen oo waa wada lahaayeen. Taasi meesha ayay ka baxday. Soomaalidu waxay tahdaa rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaac. Mar haddii ay taasu meesha ka baxday, waxay noqotay in dee lagu soo celiyo ama ay noqoto Somaliland cidi leedahay gaari, ama ay Somali noqoto Somaliland la wada leeyahay oo ummadda reer Somaliland wada leedahay, oo saami qaybsiga golayaasha wakiilada, guurtida, degaamada, khayraadka Somaliland loo dhan yahay oo la wada leeyahay.
Golayaasha dowladda dhexe, dowladda hoose, mid la wada leeyahay bay ama noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa mid gaar loo leeyahay oo cid gaara leedahay. Marka waxaanu leenahay dowladda waxaa laydinka fadhiyaa in la helo Somaliland la wada leeyahay. Haddii la waayo Somaliland dadka ka dhexayso la wada leeyahay, dee waxay noqonaysaa saasi mid cad gaari. Sida kale waxaan leeyahay beelaha walaalaha ah, colaadda ka jirta galbeedka gobolka Sanaag, Ilaahay nabadda ha idin waafajiyo. Ilaahay nabad baanu idinka baryaynaa, nabaddana qaata. Dad badan baa idin yimi, culimaa idin timi, ummad baa idin timi, idinka uun baa laydin yimi. Nin walba dantiisi wuxuu uga yimi danaha nabadda. Nabaddu ma aha wax ciyaara. Waxaynu ku fadhinaa oo ku joognaa oo ku nool nahay oo ku noolaanayna waa nabadda. Haddii nabad la waayo, wax nololi ma jiraan. Waxaan leeyahay walaalayaalow, qaata nabadda. Nabaddaa laydin keenay qaata, si wanaagsan u qaata. Ilaahay ha idin garansiiyo. Annana waxaanu idinku ducaynaynaa in Ilaahay idin garansiiyo nabaddaa laydin keenay. Intaas ayaan anigu kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagoo ah beelaha Kablalax Daarood iyo Carab iyo inta afkaar ahaan nagu taageersanba, waxaanu isabooraynaa oo soo dhawaynaynaa oo taageeraynaa midhihii ka soo baxay shirkii beesha Garxajis ay dhowaan ku qabatay Gacan Libaax. Beeshaasi waa beel danteeda u shirtay, aayaheeda ka fekertay. Wixii ka soo baxay waa saboorsannahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay ama hadda isku hor fadhiya Ceel Afweyn. Waxaanu leenahay dagaal wiil baa ku dhintae, wiil kuma dhasho. Dagaalka ha la joojiyo, nabadda ha la soo dabaalo, arrinta wada hadal ha lagu xalilo.
Waxaanu taageersan, anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Cumar Axmed Guure, waxaanu taageersannahay shirkii ka dhacay buurta Gacan Libaax ee beelaha Garxajis. Haddaanu nahay Kablalax iyo Carab iyo wixii la halmaalaba, haddaanu nahay arrinkaa ilaa Magaadle waa taageersannahay aanu iyo Macaagabooye waa taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay midhihii ka soo baxay. Intaa markaan ka gudbo, taageeradaa markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa Ceel Afweyn. Annaku waxaanu nahay odayaashii jegay afarta joor baan ka mid ahay, ilaa Kulmiyihii hore, ilaa Kulmiya two, Kulmiya one, ilaa Kulmiya two. Annaku waxaanu aaminsannahay in hawshaa Kulmiya two, Kulmiya one ka dambeeyaan baanu aaminsannahay. Waxaanu ku aaminsannahay markii aanu tagnaba wasaaraduhu, wasiiradu wayna soo eriyey, annakoo cuqaal, guurti, dhammaan haween, dhallinyaro ku tagnay, waa nala soo eriyey. Aqoon-yahan dhammaan waa nala soo eriyey. Waxa la halkan idinkama banaana, 80kiiba idinku dambaysay, maxaa idin keenay? Waa caddaan taasu. Anigu afar shir baan tegey, afartaa shir baa nala ka soo eriyey. Xitaa waxaa naloo diiday microfoonkii baa naloo diiday in aanu ka qayb gallo. Taasu taas weeye. Waxaanu qabnaa xukumka maanta talada hayaa waxa la gaadhay xeerkii wax dhow 100 nin waa dhimatay, 200 oo nin waa ku dhaawacan yihiin. Xeerkii laysu tuuri jiray markii Harti iyo Isaaq islayaan baa la gaadhay taariikhdan. Laakiin maanta waxay tahay annagu waxaanu aaminsannahay dawladdu inay bixiso arrinkaas oo aan loo daba fadhiisan labada reer, iyadoo ay ka dhacday abaar baan, xoolihiina ay laga soo xerooday, geelii uu ka dhammaaday, adhigii ka dhammaaday. Sidaasaa nabadgelyadu ku imanaysaa. Lagu soo qaato kontaraadagada lagu soo qaato, dee ha laga bixiyaanu leenahay annagu taagannahay. Haddii aanu dhex gallana waa dhammaan lahayd, isbuuc bay ku dhammaan lahayd. Arrinka halkaasaanu ka taagannahay. Waxaanu xambaarinaynaa carabka layskuma laabee, Kulmiyaanu xambaarinaynaa, Kulmiya one iyo Kulmiya two. Labadaa qoys waxay ahaayeen qaran wada degan halkaa. Lama sheegin taariikh ay ka dagaalamaan ama ay ku ama hawshaasoo kale dhex marto. Arrinkaa waxaa riday jeegaantu markay timi. Jeegaantu markay timi baa u sabab ahaa. Waanu ku caddaynaynaa annaku, Ilaahay baa laga baqaa, saasaanu ugu caddaynaynaa. Waxaanu leenahay wixii qarsheed, wixii dhintay iyo wixii dhaawacaba waa inay dawladdu bixiso oo aan loo daba fadhiisan. Sidaasaa nabadgelyadu ku imanaysaa waanu qabnaa. Wasalaamu calaykum.
Salaan ka bacdi, waxaan umaleeyaa hadal badan ima hadhin oo hadalkii raggii iga horreeyey baa yidhi. Muhiimadun waxa weeyaan ujeeddadii shirkan loo qabtay laysugu yimi oo ah taageero buuxda oo lagu taageerayo Shirkii Gacan Libaax ee Garxajis, kaas oo taageerada ay sababtay, iyagu markii hore aayahood iyo dantooda ay u tashanayeen, laakiin wixii ay u tashanayeen baa waxay noqdeen wax inta halka ka taageeraysa iyo in kale oo maqanba wax khuseeya, oo noqday in wax wada lahaanshaha intan oo dhan uu ka dhexeeyo. Shirkaa ay qabteen mid ay keligoodba lahaayeen maahe, dantii dadka iyo dalka Somaliland bay ka taliyeen. Haddii tooda dee la raaco weeye, haddii laga baydhose dee waxaad moodaa in sidii hore uun ay tahay. Waxaan leenahay marka maamulka Somaliland hadda ka jiraana waxaanu ka codsanaynaa sidaa ay ku taliyeen, qodobada ay soo saareen inuu tixgeliyo, raaco. Saasaa waxaa ku jirta danta iyo dalka Somaliland dhisnaanshihiisa iyo wax ahaanshihiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.